Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa inuu colaad hurinayo Xasan oo diyaarado colaad uu soo saaray, colaad diyaarada soo saarayo, uu leeyahay ciidamaan xuduud geynaya, xuduud baa ku sugaya, yacni inuu dadka barakiciyo, dadku islaayaan. Waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan ka soo yeedhayay Xasan oo gidaarka ka soo go'ay oo adduunka albaab kastaa ka soo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka horjoogsay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuurdumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagu hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadi'diisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed, dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo u dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii, waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo, halkaasuu marayaa. Ra-iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra-iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaaliya u hiiliyo xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan waa isa sii daayo, Bukaari isa sii taagay. Dowlad xumada iyo mabaadi' la'aanta iyo xog la'aanta uu dowladba aan war u haynin waxay sababtay iyadoo uu haysto in ka badan 30,000 oo ciidamo maaragtay Amisona iyo non isugu jira, 80,000 ku dhowaad oo Soomaaliya, in Al-Shabaab labada iridood ay Xamar ka fadhido, waxay doonana ka sameeyaan. Dowladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka wuxuu ka dhigay qaar uu ku duulo, qaar markay mudaxileedkoodu dhammaatay uu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartaan. Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu ku leeyahay saldhigyo military ku leeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljazeera uu ku leeyahay.
Aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantood buu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan. Xasan maaragtay hadduu cid hiil u gelayo oo cid u hiilinayo oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto, inkastuu yidhi Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan, Xawaadle oo inka badan 700 oo dhimasho iyo dhaawaci ay u taallo buu taakuladii ka goostayoo laba diyaaradood usoo saaray, 8 kartoon oo COVID-19kii maaragtay qalabkiisii afka la gashanayay iyo kii la xidhanayay, oo weliba taariikhdoodu dhacday oo yani chemicalskii lagu buufiyey yani waqtigoodii dhacay. Taasaa ku tusaysa haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa, kuwaas ayuu muxuu ahaayey Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Geeska Afrika in Yuhuudi timaado maxaa keenay? Yuhuudi inay timaado waxaa keenay maamul xumada Xasan, damaaciga hunguriga ku dhisan ee Xasane oo ah dowlado isdiidan mid walba inuu heshiis la galo, deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey inuu soo raro oo colaaddii ay isu qabeen ay timaado maaragtay Geeska Afrika timaado oo Soomaali dhexdeeda timaado. Ninka saa dadkii u kala qaybiyey, yani hunguriweynaantiisa, yani inuu 9 safiir oo jifidiisa ay yeesho. Soomaalida kale dhammaanteed imise helaysaa jifidiisa oo keliya markuu 9 safiir u sameeyo? Yani boobkii dhulka iyo dalka iyo siyaasaddii dalka iyo maamulkii dalka uu boobayey, wuxuu ku sii daray amnigii iyo noloshii dadka inay hadda khalkhal ku jirto, dagaalla sokeeyo oo horle isagu mas-uul ka yahay inuu abuuro. Waxaan kula talin lahaa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq colaadda Xasan wado inay ka digtoonaadaan oo dib uga joogsadaan. Dariska cid idin bedelaysaa ma jirto. Isaaqna meesha ka guuri maayo, Dhulbahantana meesha ka guuri maayo. Dantoodu labadeeda waxay ku wada jirtaa inuu mid walba iimaansado dhulka inta uu leeyahay, dariskiisana ammaan geliyo. Xasan imaanshaha uu imanayo, ciidamaan keenaya aan xuduudda geenaya uu leeyahay, Aadan Yabaalo 50 kilomitir u jirta ka yar ha geeyo, ha geeyo Balcad, Ruunirgood ha geeyo. Arrintaasi waxa weeyaan iyadoo weliba abaara jiraan oo xilli adag dadka Soomaaliyeed ama mandaqadan ama regionkan ay maaragtay abaara ka jiraan, inuu colaad hurinayo Xasan oo diyaarado colaad uu soo saaray, colaad diyaarada soo saarayo, uu leeyahay ciidamaan xuduud geynaya, xuduud baa ku sugaya, yacni inuu dadka barakiciyo, dadku islaayaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxgaradka iyo culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda meelaha joogta dhammaantood waxaan kula talin lahaa, Xasan qoriga dabka ee uu sido intaanu ku dhejin dhulka ay joogaan ha ka digtoonaadeen. Ninka habeen hore ay ka soo baxday, Soomaali isku dan maaha oo isku dhaqan maaha oo isku deegaan maaha oo isku duruuf maaha oo isku qabiil maaha. Diinta unbaa ka dhaxaysa, oo diinta Mongolia ka joogaba ee muslimka ah ee aynan isku afka ahayn, ee aynan isku dhaqanka ahayn, ee aynan isku midabka ahayn, dee diintu kaaba soo inagama dhexayso. Muxuu haddaba Xasan inoo soo wadaa mandaqadan? Waxa uu soo wado, waxa uu doonayaa maaragtay, hore wuxuu isugu dayay, waad maqlayseen inuu yidhi Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ciidamo federaalku leeyahay baa jooga, dhaqso hawl galeen. Waad maqlayseen waxa uu ka samaynayo maaragtay ilaa iyo doorashadii 2023 wuxuu samaynayey, abaabul wuxuu gelayey, weli tiibuu wadaa oo aanu weli ku guulaysanin inuu dagaalo sokeeye abuuro, oo aanu weli ku guulaysanin, laakiin uu huriyey, tiibuu weli la wareegayaa. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.